بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Arday, maanta casharkeena wuxuu ka bilaamayaa, haddii Ilahay yidhaahdo, unit 15, unitka 15aad, pageka 80. Casharkii ka horreeyey kan ee 14, unit 14 ka horreeyey kan, waxau iska ahaa gebigiisa muraajacu iska ahaa. Waxaanu iskaga badnaa markaa layli layliskaas waa laga soo shaqeyn doonaa hadduu Ilahay yidhaahdo. Hore waxaan usoo dhignay buu ka hadlayay. Casharkeena shan iyo unit ka bilaabmaya unit 15 amba cutubkan maxaa looga jeedaa? Sidiisaba cutubkani waxyaaba badan buu xambaarsan yahay. Waxyaabaha markaa aynu ka faa'iidaysan doono ee ujeeddada casharkan markaa uu yahay waxaa ka mid noqon doonaa inaynu readingka ku tababarano, oo reading skills baa inugu jira. Isla markaana xagga grammarka markay noqoto waxaynu ku arki doonaa tense amba ficil loo isticmaalayo imika wax dhacay oo soo dhowaaday oo la yidhaahdo present perfect tense. Present perfect tense waan arki doonaa insha Allah, qeexitaankiisa iyo wixiisa waan arki doonaa. Wax markaa imikun dhacay ayaa loo isticmaalayaa. Waayahay, markaa isla markaa ficilka formskiisa kala duwan ayaynu ku arki doonaa, sida pastiga iyo presentka iyo past participleka ayaynu ku dhigan doonaa. Plus vocabulary kala duwanna waan arki doonaa hadduu Ilahay idhahdo. Markaa ujeedada casharka markaa intaa weeyaan. Haddaba waynu iska bilaabanaa sheekadan ugu horreysayna. Axmed is at Cigaal International Airport. Axmed waxa uu joogaa airportka caalamiga ee Cigaal la yidhaahdo ee Hargeysa ku yaala. Read waa qaybta akhriska wey, akhri wey. Yusuf is waxa uu joogaa at the information office, xafiiska macluumaadka dadka laga siiyo, dadka safraya ee matalan airportka gelaya, macluumaadka xafiiska macluumaadka markaa ka qaataan ka helaan ayuu joogaa. Near, xafiiskaasu markaa u dhow, the entrance gate, albaabka laga galo. Marka entrance waa meesha meel laga galo weeyaan. Entrance waa meesha meel laga galo, waa ilin, waa inlet. Inlet waa ilinkii weeyaan, amba ingress waa meesha ama way in. Markaa meesha meel laga galo ayaa waxaa loo yaqaanaa entrance. Gatena waa albaabka weyn. Haddaba he is going to, waxa uu doonayaa, uu maagan yahay, ask, inuu weydiiyo, the officer, sarkaalka inuu weydiiyo, how sida to get to, how sida get, how to get to, sida markaa loo tago, sida loo tegayo, different places, meelo kala duwan oo in the fair, carwada ah. Marka kelmadda haddaba fair dhowr macnay qaataa. Imika waxaa looga jeedaa waa carwo, ya waa macrad waxaa loo soo bandhigayo ama meesha lagu soo bandhigayo weeyaan. There, waxaa jira, lots of people, halkaa waxaa ahaaday dad fara badan oo in the queue, safka ku jira. Queue waa saf, waxaa la mid tahay line, line. And Yusuf, Yusufna, listens, wuxuu dhegaysanayaa, to what, waxa, the information officer, sarkaalka macluumaadka qaabilsani, is telling them, wuxuu iyaga u sheegayo. Intaas waa intaa weeye. Halkan wuxuu ka sheekeynaya, marka wuxuu ka hadlayaa airportka buu ka hadlayaa. Wuxuu yihi, "This is Cigaal International Airport." Kani waxa weeyaan waa madaarkii amba gegadii markaa diyaaradaha amba airportkii Cigaal ee caalamiga ahaa. 10 kilometers, 10 kilometer ayuu, from, u jira, Hargeysa city. Halkaasagoo bugu town buu qorayaaye, city baa ku wanaagsan laga dhigo. Hargeysa City in la yidhaahdo ayaa ku fiican, waayo Hargeysa waa magaalo weyn oo daa caasimada weyn. Markaa magaalada weyn ayaa waxaa loo yaqaanaa city, magaalada dhexaadkana waxaa loo yaqaanaa town, magaalada yarna tuulada ama tuulada waxaa loo yaqaanaa village. Haddaba wuxuu u jiraa buu yidhi magaalada Hargeysa bartankeeda ayuu wuxuu u jiraa maxay? 10 kilometer. It's 11 o'clock, waa 11kii, on a Sunday morning, subax Axada. But, laakiin, the airport, airportku, is very busy, aad buu yahay mashquul, aad buu shaqaynayaa. Waay Daallo Airline plane, diyaaradda markaa Daallo Airline la yidhaahdo ayaa arrived timi, From Berbera, Berberay ka timi, one hour ago, saacad ka hor. The Ethiopian Airlines plane, diyaaradda markaa Ethiopian Airlines markaa maxaa ka socda? Diyaaradda Ethiopian Airlines ee diyaaradda Ethiopian Airlinesna iyada markaa oo from Addis Ababa, Addis Ababa ka socotaana, has just arrived, hadday markaa timi. Diyaaradda macnaha loo yaqaano maxay? Ethiopian Airlines, yaa shirkadda markaa maxaa diyaaradda Ethiopia ay leedahay ayaa hadda uun timin. Markaa baleeg, has just arrived, marka ficilka has la isticmaalo amba have, marka ficilka has la geliyo amba has la geliyo, just markaa lagu xigsiiyo, ficilkan lagu sii xigsiiyo ficilka weyn, wuxuu ka hadlaa wax in yar ka hor haddun dhacay ee loo isticmaalaya. Wuxuu yidhi the stewardess, gabadha rakaabka u adeegta, rakaabka diyaaradda gabadha markaa u adeegta ee u shaqaysa ayaa has opened the door, albaabkii bay furtay. Waayahay, markaa stewardessna waa gabadha, stewardna waa ninka. Markaa qof u shaqeeya weeyaan rakaabka diyaaradda saaran qofka u adeega ayaa waxaa loo yaqaanaa ninkana steward, gabadhna waxaa loo yaqaanaa stewardess. Waay, and the passengers, rakaabkii ayaa going down, degaya, down the steps, salaankii markaa diyaaradda laga degayey ama lagu korayey ayay ka sidaa degayaan. Markaa steps waxa weeye waa jaranjaradan amba salaanka diyaaradda laguna furo lagana soo dego, ya lagaga soo dego ayaa waxaa loo yaqaanaa waa macnaha imika stepska weeyaan, waa jaranjarada weeye. And walking, waa lugeynaya, way socdaan, towards, waxay u socdaan xagga, towards waa naxwa, waa sawba, waa sawba, naxwa tijaah, shayga macnaa xaggiisa weeye. Macnaa waxay u socdaan xagga the terminal building, dhismaha terminaalka. Terminal waxaa loo yaqaanaa waa dhismaha dadka safraya ee diyaaradda raacaya, diyaaraddu intaanay markaa aanay tegin, aanay kicin, oo iyaga markaa aanay qaadin ay ku sugaan diyaaradda intaanay fuulin, hee meeshay ku sugaan diyaaradda dadka safraya ayaa waxaa loo yaqaanaa terminal baa la yidhaha. Markaa dhismaha terminal buildingka xaggiisa ayay markaa macnaa u socon u lugeynayaan. Asalkeedu kelmadda terminal waa gebagebo, gebagebo markaa weeye de amba dhammaada. They have finished, waxay dhameeyeen, their journey, safarkood bay soo dhameeyeen. Journey waa safar loo soo dhigateen, waxaa loo akhriyaa journey, not journey. Journey waa qalad, ilaaliya. Journey, journey. Waayahay, airport workers, shaqaale ka shaqeeya airportka ayaa have already, hadda ka horba durbaba, loaded, waxay rareen, their suitcases, shandadahoodii dharka, shandadaha waaweyn dharka lagu rito ayaa waxaa loo yaqaanaa suitcases, waa shandadaha waaweyn dharka lagu rito ama sanduuqda waaweyn. Baagii shandado and box iyo maxay bogosyadoodii, shandadahoodii iyo bogosyadoodii hee ayay waxay markaas sanduuqyadoodii ayay waxay hee ku rareen on small carts, gaari gacano yaryar. Cart waa gaari gacanka, waa gaarigii ama gacanta waxa weeye lagu riixay ee lagu dukaamaysto ee loo yaqaano trolleyga, ama waa kan uu jiido maxay gaari ximaarku jiido ama faraska uu jiido ayaa waxaa loo yaqaanaa cart. Haddaba the tractor, cagaf, waa cagaf yar weeyaan oo wax jijiida. The tractor, cagafta ayaa will pull, jidi doontaa, the carts, hee gaari gacanada ayay waxay u jidaysaa, to a terminal, xagga dhismaha terminalka. Haddaba outside the terminal, terminalka dabadiisa, qolkan dadka rakaabka ah ee safraya ay ku sugaan, diyaaradda ay ku sugaan ee terminalka loo yaqaano dabadiisa ayaa a minibus, bas yaroo caasi, mini wax yar weeye oo waxa ku hay super weyn, midna waa yar. A minibus, bas yar oo bas caasiya ayaa has just arrived, hadda ayuu soo gaadhay oo uu yimi, at the departures door, albaabka laga galo, waayo marka la dhoofayo laga galo airportka laga galo. Waayo departures door waxaa loo yaqaanaa waa albaabka marka qofka uu safrayo dee macnaa dhoofayo ee airportka ka baxaya dee ee uu dhoofayo albaabka ka galo ayaa waxaa loo yaqaanaa departure. Marka departure asalkeedu waxa weeye waa dhoofitaan ama waa tegitaan. Marka albaabka marka la tegayo macaa airportka laga galo ee diyaaradda macaa laga fulo, hee marka diyaaradda fuulayo ee la dhoofayo meesha laga galo halkaas agtiisa ayuu soo istaagay, macnaa albaabka agtiisa ayuu gaa basir hadda istaagay. Some tourists, waxoogaa dalxiisayaala ayaa getting out, ka soo daadegaya, ka soo baxaya maxay baska iyagoo ka soo daadegaya, and going into, oo gelaya, the building, dhismaha gelaya, dhismaha airportka. They have traveled, Waxay ka soo safreen from, they have traveling from Berbera, waxay ka soo safreen markaa xagga Berbera ka yimaadeen, hadday ka yimaadeen. Perhaps, waxaa laga yaabaa, they will leave, inay tegi doonaan oo ay raaci doonaan, on the Daallo Airline plane, diyaaradda macaa Daallo Airline ku tegi doonaan oo for ay tegi doonaan Djibouti, Djibouti markaa macaa tegi doonaan Hargeysa, Hargeysa ay tegi doonaan. Macnaha qaarna inay Hargeysa tegi kici doonaan xaggii macnaha inay macnaha qaarna u tegi doonaan xagga maxay u safri doonaan xagga Jabuuti, qaarna markay Hargeysa bay u safri doonaanoo dee markay dee airport ay ka degaan magaalada ay geli doonaan, qaarna xagga Jabuuti xagga kici doonaan ayaa laga yaabaa. Macnaha suurtagala perhaps buu yidhi, perhaps waa laga yaabaa. The taxis, tagaasidu, have stood, have stopped, waxay istaageen, near, meel dhow, the arrival door, albaabka markaa maxay arrivalka. Macnaha kan waxa weeye waa albaabka airportka laga soo galo marka macnaha laga yimaado kaga diyaaradaha, yaa garoonka diyaaradda macnaha soo caga dhigatay marka laga yimaado, albaabka laga soo galay airportka yaa ee marka diyaaradda laga soo dego weeyaan, yaa albaabka laga soo gelayo dhismaha airportka ayaa waxaa loo yaqaanaa arrival door baa la yidhaha. Haddaba halkaas ayaa tagaas iyaguna ay joogaan oo waxay doonayaan macnaha waxa weye dadkii soo degay dee inay kala qaadeen marka magaalada ay kala geeyaan ayay doonayaan. The drivers, darawalinta wadda tagaasida wadda ayaa are waiting for, waxay sugayaan, passengers, waxay sugayaan rakaab iyo passengers from, waxay ka sugayaan xagga ama rakaabyo ka imanaya xagga the Ethiopian Airlines plane, diyaaradda markaa macnaha Ethiopian Airlines. They will probably, sida suurtagalka ah, they will probably, sida muxtamalka ah ee suurtagalka ee dhici karta. Probably waxa weeyaan sida dhici karta, waa possibly, sida macnaha markaa suurtagalka ah ee likelyga ah, the likely way waa dhici karta ee macnaha dhici karaysa. They will probably, sida muxtamalka ee likelyga ah hee ee suurtagalka ah, take them, waxay u qaadi doonaan dadkaas, to Hargeysa, Hargeysa ay u qaadi doonaan, magaalada Hargeysa iyo and Berbera, iyo magaalada Berbera ayay u kala qaadi doonaan tagaasida dadka macnaha airportka Hargeysa kasoo degay ee diyaaradda kaga degay. A small plane, diyaarad yar oo from ka socota Serengeti, Serengeti ka socota, Serengeti waa magaalada magacaa ka socota, ayaa has just landed, hadda ay caga dhigatay, fadhiisatay. Land on waa fadhiisasho amba caga dhigasho. The runway, runwayga, runway iyo airfield waa isku macno. Airfield and runway are same in meaning, xagga macnahaan waa isku mid. Runway waxaa loo yaqaanaa airportka meesha inta garoonka ah ee bannaan ee diyaaraddu ay soo fadhiisato haddana ka duushay, macnaha weyba ka kacdo ka haado. Marka waa meesha diyaaraddu intaa bannaan ee airport ka midka ah ee diyaaraddu soona caga dhigato kana haadi kana duusho ayaa waxaa loo yaqaanaa runway. Marka runway waxaa loo yidhi waa inta marka diyaaraddu macnaha sii cararayso markay duulayso, marka ay soo degtana soo cararayso ayaa waxaa loo yaqaanaa runway baa la yidhaha, runway amba airfield. Haddaba the controllers, kuwa diyaaradda macnaha controla, in the airport, airport ka shaqeeya, waxay jooga in the airport tower, towerka airport kuwa jooga ee diyaaradda dhaqaaqeeda controla ayaa have allowed, waxay u ogolaan u ogolaanshiyo, its pilot, duuliyaha diyaaradda wada ayay waxay u ogolaadeen in to land, u caga dhigto oo diyaaradda halkaa airportka uu fadhiisiyo. Can you see, ma arki kartaa, the fire engine, ma arki karaysaa maxay gaadhigii demdemiska ahaa? Fire engine waa gaadhi demdemisa. Is not in the fire station, ma joogo saldhiggii yaa amba xaruntii debdemiska ma jooga ee maaragtaa airportka ayuu joogaay. And it has parked, hadda lagu park gareeyey, the near, meel dhow, the runway. Macnaha wuxuu markaa ku park garaysan yahay yaa uu isku park gareeyey meel u dhow runwayga oo maxay ah halkaa markaa diyaaraddu macnaha soo caga dhigato amba ay ka duusho ee banaanka ee garoonka ah. Haddaba the firefighters, debdemeyayaashii, nimanka debdemiska waxaa loo yaqaanaa firefighters ee dadka la dagaalama dabka demiya, yaa waa nimanka dabka la dagaalama weeyaan, debdemiska weeye, waa fariiqul idfaa carabiga. Fariiqul idfaa ayaa reer waxay diyaar u yihiin for any accident, shil kasta oo dhaca oo amba fire amba dabka soo dhaca inay wax ka qabtaan oo marka waxa weeyaan la tacaalaan ayay diyaar u yihiin. Way casharka halkaas markaa intaas noogu dhan yahay. Qaybta hore sheekada ayaa intaa inoogu dhan. Marka halkan waxaa ka bilaabmaya sida inooga bilaabmaya Layliska hore looga shaqeynayaa. Find families, waxaad heshaa maxay? Qoysas, of words, ereya ah, in the picture, sawirka macnaha waaye. Sawirka marka macnaha wey ka hel weeye. Haddaba marka vehicles waa gawaadhi. Markaa sawiraantii buga noomu soo dhigin, mu soo dhigin, laakiin mar haddii marka macnaha gawaadhi ay tahay, taxi marka la idhaahdo waa dhowrka waa raacay: taxi, bus, waayahay, airplane, wax noocaas raacay. Waa marka waxa gaadiidka wey, vehicles gaadiidka ama gawaadhida wey. Building waa dhismaha. Terminal waaye, terminalka waa information office. Kuwaas markaan raacinaya iyagana oo noocaas kala raacinaya. Waayahay, airport tower, etc. Luggage, xagga shandadaha ambaxa maanta qofku sito dee waa bag iyo suitcase iyo box, waa kuwa weyn. Jobs waa shaqooyinka. Pilot waa duuliyihii. Firefighters, kuwa dabka la dagaalama. Allahuma salli calaa Maxamed. Drivers, markaa kuwaasoo kale ayaan ka buuxi karnaa. Qeybteena ugu xigta wuxuuna yidhi: "Look and read", akhri oo eeg. The driver, darawalku, has open, wuxuu furay, the door, albaabka ayuu furay. The passengers, rakaabyadu, have finished, waxay dhameeyeen, their journey, safarkoodii bay dhameeyeen. Present perfect tense buu soo qaatay halkan. Marka halkaa casharkan soo socda, complete the sentence, complete these sentences with has or have. Sentenceyadan have amba has ku buuxbuuxiya, midunku buuxi. Marka haddaba dee waa has yaa qaata, isweydiino: he iyo she iyo it iyo wixii keliya. Have ayaa qaata: I-da, we-da, you-da, they-da, wixii jamacee badan. Marka oo taa u eegaya yaa oo have maxaa qaatay, has maxaa qaatay u eegaya, ku kala buuxbuuxi have iyo has. Eryadan waxaa laga soo qaatay markaas waxaa laga soo qaatay cashka laga soo qaatay saarta laga soo shaqee. Halkan wuxuu ku ask, weydii, and answer questions, weydii oo ka jawaab su'aalo about, ku saabsan, Cigaal Airport. Wuxuu yihi: "Where has the Ethiopian plane, taxi, minibus arrived from?" Xaggay ka timi diyaaradda markaa Ethiopia amba taxiga yara Ethiopia amba taxiga Ethiopia? Marka waad ka jawaabtaa. It has arrived from, waxay ka timi hee meesha. Marka buux casharkeeg. Who has traveled, yaa ka safray, from Berbera ka safray, macnaha Berbera ka yimi, xagga Berbera, Hargeysa yaa ka yimi amba Addis Ababa? Some tourists, waxoogay markaa maxaa dalxiisayaala ayaa, have traveled from, ka soo safray ama ka yimi Berbera. Halkaas markaa maanta inagu casharka nagu joogayaa. Waa soo akrinaysaan. Hal la dadaalo, hal la dadaalo, hal la dadaalo, dadaalka ogaada. Waayahay, tartan baa idinka dhexeeyey galaaska gudihiisa iyo dibaddiisa. Marka macnaha hablaha iyo nabada tartan baa u dhexeeyey adag, yaalan idinka badinin. Waa idinkaa markaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.